Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa weeraray dowladii hore, waxa uuna qormadan ku yiri sida tan: Si loo sheegto guul la soo hooyay ayaa ka dhigaysa mid qaran ama qof, sababtoo ah waxaan arkaa xubno ka tirsan maamulkii hore oo ku doodaya howshan haddii aanu inagu ahayn maanta ma dhammaateen. Haddii ay xilligooda qiri lahaayeen in howsha hortooda la soo bilaabay oo aysan odhan lahayn waa markii ugu horreysay, doodooda maanta macno ayay samayn lahayd. Sidaasoo kale ayaana maamulka maanta jira ku dabaqmaysa. Markii uu lahaa rasuulkeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxaa la ii soo diray in aan akhlaaqda teeda suuban dhammaystiro, wuxuu qirayay in ay howli ka horreysay.